Aman saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxanaheena inoo socda qaybta 14aad, ahna xalqadda ugu dambeysay taxanaha Murtasim iyo Miirab. Qaybtanina waxay ka ambaqaadmaysaa halkii aynu ku joojinay qaybtii hore. Markaasinu arkaynaa Murtasim oo qolka ka soo baxaya isagoo hamid aad u xanaaqsan, laakiin kolka haaya ee Salma ayaa galay qolka. Markaasi arkeen xaaladda ka dhex jirtay iyo sida wax walba u burburiyey. Markaana Salma aad ay u qaylisay, waxayna leedahay: "Maxaa ku dhacay wiilkayga? Weligiisa sidan ma uusan sameynin. Haddii qolka sidan uu ka dhigay, qalbigiisa sidee ayuu yahay hadda?" Kadib xilliga waxay ku amartaa Haaya in waqti ay u sheegto adeegayaasha ka shaqeeya guriga in xilliga ay soo nadiifiyaan qolkoodil, sidoo kalena ay tirtiraan xasuus walba amraad walba ee Miirab ee lahayd ee qolkan yaala. Isla waqtigaana saaxiib yaal, dhanka kale Raakhiya xilligaa waxay Miirab u geynaysaa dhakhtar, sababto iyada way xanuunsan tahay. Dhakhtarkan xilligaa wuxuu ugu bishaareynayaa in Miirab uur ay leedahay iyada. Dhammaantoodna waa ay yaabaan markay arkaan arrinkaas. Isla markaana dhanka kale Murse markuu arkay qolkii oo idil oo la bedelay, xilliga wuxuu weydiinayaa Salma cidda sidan samaysay. Idan waxay u sheegaysaa in iyada ay ku amartay si xilligaa loo tirtiro xasuusta Miirab oo idil. Balse Murtasim wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan rabaa wax walba sidii hore inay ahaadaan. Ogaa wax walbana in adiga ka dambaysid, sababta adiga ay ugu qasbay guurkan, laakiin hadda iguma qasbi kartid inaan ka fogaado iyada oo aan iloobo, sababta iyada waa xaaskayga. Waan raadin doonaa ilaa aan ka soo helo iyada." Sidoo kalena xilligaa wuxuu Haaya uga digayaa in aysan mar dambe qolkaas geli karin. Halka dhanka kalena Faaruq dhankiis aad ayuu xanaaqsan yahay. Xilligan wuxuu ku qaylinayaa Miirab isagoo ku leh: "Soomaadan igu oran aniga qof dhan ma lihi? Maxay tani tahay markaas? Maxaad inoo khiyaantay annaga?" Markii dambe xilliga wuxuu ogaanayaa isaga sidii isku jijiidayey in Murtasimka la sheegayeyba uu yahay iyada ninkeeda. Miirabna kolka waa ay qiranaysaa arrinka, iyadoo ku leh: "Haa, isaga waa ninkayga, laakiin xaqiiqdu waxay tahay cidda aan ka cararayba inay tahayba isaga." Isla waqtigana saaxiib yaal, Faaruq wuxuu uga digayaa arrinka Murtasim, wuxuuna noo sheegaya in isagu yahay nin halis badan, haddii uu ogaado meesha iyada ay joogtana dhibaato badan inay ayaga la wada kulmi doonaan kolkaa. Laakiin Miirab waxay ku leedahay iyada in iyada hadda ay joogto, isagana xilliga waxba uma geysan karo ayaga. Laakiin Faaruq wuxuu ku adkaystay in khatar ay tahay arrinkaas, ani Murtasim inuu khatar ku yahay ayaga. Miirabna xilliga waxay go'aansanaysaa marka arrinkaas jidiid uu gaaro inay iska baxdo si aysan culeys ugu noqonin ayaga. Laakiin Raakhi ayaa ku qancisay Faaruq inuu soo celiyo gabadha. Markaasna Faaruq waa uu soo celinayaa. Kadib wuxuu raaligelin ka bixinaya wixii uu ku dhahay iyada. Kadibna wuxuu xilligaa u sheegaya in iyada ay tahay gabar ka mid ah qoyskan. Islamarkaana Miirab waa ay soo noqotaa. Raaqina xilliga waa ay ku farxdaa soo noqoshadeeda. Markaasna waxay u sheegaysaa inaysan ku qasbi doonin inay baxdo iyada ama xilliga inay dib ugu noqoto ninkeeda, balse ay u arkaanba gabadhooda, cunug ay dhali doontana sidoo kale ay u noqon doonto ayeeyo. Intaas kadibna muuqaalkan xigay waxaana la tusinayaa mar kale Miirab oo kolkaas soo baxday. Markaasi arkaysa boolis meel walba jooga, kuwaasuu raadinaya ayada. Isla waqtigaasna saaxiib yaal, Faaruuq ayaa arkaya ayada, kadibna si degdeg ay uga kaxaynaya guriga. Islamarkaasna saaxiib yaal, Miirab waxay u sheegtaa in iyada lagu qasbay guurka Murtasim, halka Faaruuqna isaga uu leeyahay: "Anigu waan arkay Murtasim, isagana uma uusan ekayn qof xun." Laakiin Miirab xilliga waxay u sharxaysaa in daruufaha ay ahaayeen kuwa adag, islamarkaana iyada aysan haysan waalid dab ah, riyadeedana kolka ay burburtay, sidoo kalena iyada la geeyay tuulo aysan aqoonin, sali ajligeedana ay kasoo carartay hadda. Intaas kadibna waxaynu arkaynaaba booliskii oo albaabka soo garaacaya. Miirab kolka way cabsataa saaxiib yaal. Faaruuqna xilliga iyada ayuu ku qariyaa gudaha. Markaas Murtasim ayaa la socda booliska. Markaasay bilaabayaan inay baaraan guriga, laakiin raaditaankoodii kuma aysan faahidin oo xilliga waa ay ka waanayaan guriga dhexdiisa. Intaa kadib marka uu sii baxayo ayuu arkayaa warqad daawo ah. Xilliga wuxuu weydiinayaa cidda iska leh. Faaruq xilliga wuxuu ku yidhaahdaa in isaga uu leeyahay, laakiin xilliga Murtasim uu ka shakiyaa warqadaas. Laakiin ugu dambeyn Faaruq haddan wuxuu leeyahay xaaskayga oo maqan ayaa iskale warqadaas. Intaas kadib markii uu baxo, Faaruq ayaa xilliga wuxuu u sheegayaa Miirab in Murtasim uu ka heli doono haddii halkan ay sii joogto iyada. Markaasna saaxiib yaal, Miirab iyadana waxay la yaaban tahay sababta weli isaga uu u raadinayo. Halka dhanka kalena saaxiib yaal, qoftii maquusatada ahayd ee Haaya ee isku dayaysa in xilliga qalbigii Murtasim ay qaadato si xilliga uga tirtirta Miirab, laakiin isagii ayaaba diiday, isagoo ku leh: "Ma qaadan kartid booskeeda, qalbigayga iyo maskaxdeeda toona wax kama bedeli kartid." Iyadana xilliga wuxuu ka eriyaa qolka. Islamarkaana saaxiib yaal, waxaanu arkaynaa Salam oo kolka ku cadaadinaysa Haaya inay ka quusato Murtasim, maadaama si fudud ay ku heli weysay isaga, ayna iska aqbasho inay guursato nin kale. Laakiin Haaya waxay leedahay: "Aniga isaga ayaan jeclahay tan iyo carruurnimadeedii, lagamana yaabo inaan ka tanaasulo ama aan ka tago isaga." Ugu dambeyn muuqaalka xig waxaynu arkaynaa Murtasim oo kolkaa la hadlaya saaxiibkiisa isagoo ku leh: "30 maalmood ayaan raadinayaa, wax war ahna weli ma aanay ka helin iyada. Markaan helo laakiin ma xisaabin doono tirooyinka maalmaha, maxaa yeelay jaceylku ma lahan xisaab. Sidoo kalena waxaan ka gubanayaa gudaha, waxa kaliya ee aan rabo waa inaan mar kale arko iyada." Islamarkaana Murtasim isagoo niyad jabsan ayuu fadhiistaa, ahna mid ka fikiraya Miirab, kolkaana xaaladiisa ay qasan tahay. Markaas Salma weydiinaysaa Haaya, Murtasim wax ayuu cunay? Haayana xilliga wuxuu ugu jawaabaysaa maya, xitaa isaga waxa uu iloobay nafsadiisa, waxaasoo idilna waxaa sabab u ah Miirab. Salmana markaa waxay tidhaahdaa: "Wiilkayga miskiinka ahaa sidaanuu idil muxuu u sameynayaa? Masalana xaaskiisa inay ka tagtay isaga oo ay la baxsato haddana nin kale iyadoo isaga u qabo."
Laakiin xilliga waxaan hubaa in waqtiga wax walba uu caddayn doono. Murtasimna waqtiga waa uu soo hagaagi doonaa. Xilligan wuxuu dib ugu noqon doonaa shakhsiyaddiisii adkeed iyo cidda isaga u ahaa markii hore iyo xitaa mid kasii wanaagsan. Halka dhan kalena, saaxiib yaal, Miirab waxay ahayd mid fadhida oo fikiraysa. Kolka waxay isweydiinaysaa jidkii ay dooratay oo ahaa inay ka fogaato Murtasim inuu ahaa waddo saxan ama mid khaldan. Markaasay dib u xasuusanaysaa markii isaga ay weydiinaysay, "Ma ka baqaysid miya inaan kaa tago oo aanay mar dambe kugu soo noqon?" Isagana kolka ugu jawaabay, "Waxa kaliya aan ka baqayo ayaa inaan ku waayo adiga." Si kastay noqotaba, xasuustaas ayaa xilligaa dib u xanuujinaysa Miirab. Markaasaynu arkaynaa Murtasim oo kolkaa fadhiya, ahna xilligaa mid murugaysan, laakiin Haya u timid oo xilligaa ku leh, "Soo bax halkan, kumaroon ee wax soo cun." Laakiin isaga waa uu ka diidayaa. Markaasay ku dhahdaa, "Naftaada waxaad u dayacday qof adiga aan dan kaa lahayn. Sidoo kale adeer Anwar aad ayuu u xanuunsan yahay, sababtaasna waa sababta Miirab awgeeda. Sababta Miirab awgeedana Maryama waa ay naga safartay. Sidoo kale eeda Aniila xiriirka waa ay noo jartay. Annagana adiga ayaan kugu tiirsannahay, waa inaad kasoo toostaa hurdada iyo maqnaashaha aad ku jirto." Laakiin Murtasim warkeeda oo idil ama wacdigeeda ma maqlo. Kadib waa uu ku qaaliyaa, wuxuuna ka eriyaa agtiisa. Isla waqtiga waxaanu arkaynaa Salma uu sheegaysa in laga soo wacay dhanka tuulada, dalagana diyaar uu yahay waqtigan, loona baahan yahay qof soo qaado isla waqtiga. Laakiin adeer Anwar waa uu xanuunsan yahay. Markaas Murtasim ayaa soo baxay, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Hawalwalina, aniga ayaa aadaya, wax walbana maamuli doono, sidii hore ayaan u maamuli doonaa." Salmi xilliga wuxuu ku tidhi, "Nasiib darro, waxaad adiga ku dhex luntay xasuusta Miirab, laakiin waa inaad ka soo kacdaa xasuusahaas iyo hurdadaas. Adigu waxaad tahay dhaxalkayga, waana ku baahanahay." Kadib waa isku duubtaa, waxayna u sheegtay in isaga wax walba uu u difaaci doono ayada. Intaa kadib markii la gaaray maalintii xigtay, waxaanu arkaynaa Salma u diyaar garoobaysa in tuulada ay aado. Laakiin xilliga waxaa loo sheegaya inay marka hore isaga ay la hadasho Murtasim, laakiin iyadu waxay tidhi, "Maaragta sida u wareersan yahay, waxay ugu dhahay aniga ayaa baxayo, laakiin isaga weli ma uusan dhaqaaqin." Markaas Murtasim ayaa yimaada oo ku yidhaahdaa, "Aniga ayaa baxayo, wax walbana waan qaban doonaa, adiga ha bixin." Intaas kadibna, saaxiib yaal, Master Hel waxuu idin ogeysiinayaa bilihii maalmihii inay daba socdaan. Markaas inuu dhex taagannahay bilo kadib, waxaanu arkaynaa Miirab oo aad u xanuunsanaysa. Waqtigaana Raaqiya iyo Faaruuq ayaa u kaxaanaya dhakhtarka. Dhan kale waxaynu arkaynaa Anwar oo kolkaa la hadlaya Murtasim, markaasuu weydiinayaa, "Miyaad ka quusata inaad Miirab hesho?" Isaguna wuxuu ugu jawaabayaa, "Maya, laakiin xilliga waxaa jira mas-uuliyado kale oo xilliga iga saaran. Si kastaba ha ahaatee, weli iyada waa la raadinayaa." Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuusan seexan karin, islamarkaana uu ka baqayo in riyo oo keliya ay noqoto. Markaasin dhan kale arkaynaa dhakhtarka oo kolkaa u sheegaya in Miirab ay umulayso bishan toddobaad, taasoo xilligaa khatar ku ah iyada, ayna u baahan tahay waqtigan isbitaal weyn in la geeyo. Waxa uu kaloo dhakhtarkii dalbadaa lacag fara badan. Faaruuq si degdeg ayuu u baxaa si lacagtaas uu usoo diyaariyo. Kolkaana Miirab way ooyeysaa, Raaqiyan aad bay u walwalsan tahay waqtigaa, saaxiibayaal. Laakiin markii dambe haddana waxaana arkaynaaba dhakhtarkii uu kolkaas soo baxay isagoo leh, iyadu waa ay dhashay, waxayna dhashay gabar qurux badan. Dhammaantoodna aad ay u farxaan, saaxiibayaal. Xaaladda markay halkan marayso, dhan kalena Hay waxay sugaysaa Murtasim, waxayna markaa u sheegaysaa inay joojisay taabashada waxyaabaha Miirab. Isagana marka wuxuu ku yidhaahdaa, "Wax faa'iide ah ma lahan." Iyadana waxay ku dhahdaa markaas, "Anigu waxaan dareemayaa farxad markaan adiga kuu dhowahay, fadlan haga qaadin farxaddaas." Laakiin isaga wuxuu ugu jawaabayaa inuusan weligiis agteeda kasoo dhowaan doonin iyada, si kasta iyo wax walba ay samaysaba. Dhan kalena, saaxiibayaal, waxaanu arkaynaa Miirab oo kolkaa la ciyaaraysa gabadheeda. Markaasa iyadana la baraya inuu yahay magaceeda Meesam, waxayna markaa leedahay, "Waxay hadda uga eg tahay Murtasim, anigana ima eka." Waxayna haddana isweydiinaysaa in ay dulmisay gabadheeda iyada oo kasoo fogeysay waqtiga aabbaheeda, laakiin jawaab uma hesho su-aashaas. Laakiin waxay go'aansataa inay sii joogto iyada iyo xasuusta Murtasimba. Isla waqtigaa, saaxiib yaal, muuqaalka xiga waxaana la tusinayaaba Salmo xilliga ahaa u keenta sawir nin doonaya iyada inuu guursado. Ugu dambeyn sheekadii ayada ay kusoo biyo shubatay, iyadana la rabaa sidai isaga celi lahayd fursadan. Laakiin Haya kolka waa ay diiday iyadoo leh, "Aniga ma doonaya inaan guursado." Waxayna u sheegaysaa in iyada ay jeceshahay Murtasim, haddii isaga uu guursanayninna iyada cid kale ma guursan doonto. Markaasuu hadalkooda maqlayaa Murtasim, markaasuu Salma ku dhahaa, "Waa inaad la hadashaa oo aad fahansiisaa wax waliba iyada. Jecelkan iyo faataadhaqdan ay sheegayso wax faa'iidaha iyo malahan, aniga ma guursanayo iyada." Laakiin Salma xilliga wuxuu ku tidhi, "Iyada si dhab ah ayay ku jeceshahay, la hadal adiga oona qanci." Dhan kalena, saaxiib yaal, waxaana la tusinayaa Miirab oo kolkaa arkaysa Khaalid oo la ciyaaraya Meesam, laakiin aad bay uga farxda xilliga markay aragto. Isla waqtigaana Raaqi iyo Khaalid waxay ku murmayaan ilmaha, mid walbana isaga ayaa doonaya inuu la ciyaaro. Bal maanta hal ismuujiyo tiimka ay koris oo koris aho, farta kasoo taaga qaybta commentiga. Intaa kadib Khaalid waxau leeyahay, "Gabadhani waa jecelkayga, Allah ayuu nagu mahad celinayaa in Miirab oo u timid ayaga si xilligaa gabar uu awow u noqdo uu u keento iyada." Isla waqtiga dhan kale waxaanu arkaynaa Murtasim oo kolkaa iska cunteynaya in Haya la soo fadhiisato. Kadib wuxuu ku yidhaahdaa, "Ninka adiga kusoo doontay ee kuu yimid waa nin wanaagsan, fursad sii." Iyadana waxay ugu jawaabtaa, "Waan diiday aniga, mana doonayaan guursado isaga." Waxayna sidoo kale usii raacisaa in guurka qasabka ah isaga uusan fiicneen, isagana hore u soo maray dhibaatada ay leedahay uu soo arkay. Kadib xilligaa wuxuu isku dayay inuu qanciyo iyada, laakiin iyada waxay ku dhahdaa, "Waxaan rabaa inaan guursado qofkaan jeclahay aniga. Maxaad Miirab ku aragtay oo ah wax aniga badan oo aadan ku iloobi karin iyada?" Waxaana markaas sidoo kale usii raacisaa, Khiyaanadii Miirab ayaa ka guulaysatay daacadnimadeyda. Kadib waa ay kacdaa iyadoo murugaysan, balse Murtasim wuxuu ku dhahaa, "Ogolaaw kuurka ninka kuu yimaaday." Laakiin iyada waxay ku adkaysanaysaa iyadoo dhahaysa, "Haddii aan adiga ku guursanaynin, cid kale xilligaa ma guursanayo." Markaasna Murtasim xilliga wuxuu weydiinayaa su'aal muhiim ah, wuxuuna markaa ku leeyahay, "Maalintii Miirab ay ka tegaysay guriga, adiga miyaad joogtay?" Kadib waxay gashaa walwal iyo murugo, yacnii maadaama su-aasha kiisa uga dhigay. Kadib waxay xasuusataa wixii dhacay maalinkaas. Kadibna wuxuu ku dhahdaa, "Haddii aan joogi lahaa wakhtigaas, iyadana waa ay joogi lahayd." Gadaalna waa ay dhaqaajisaa, saaxiib yaal. Islamarkaana, saaxiib yaal, Murtasim wuxuu bilaabaya inuu iska fikiro, isagoo ka fikiraya hadalkii Salma ee ahaa in Haya ay tahay qofka keliya isaga si dhabta ah u jecel. Markaasaynu arkaynaa haddana Salma oo kolka ku amraysa Haya inay isdiyaariso, maadaama reerka ninka ay imaanayaan ayaga. Laakiin Haya mar kale waa ay ka diidaa hadalkaas. Markaasna Murtasim ayaa Salma filana u yidhaahdaa, "Iska diid guurkaas." Qof waliban waa uu yaabaa. Salman kolka waxay weydiinaysaa sababta, isagan wuxuu ku dhahaa, "Sababta iyada ma rabto guurkaas." Markaas Salma waxay dhahdaa, "Haddaba ilaa goormee ayay sidan ahaan doontaa iyada?" Murtasimna Salma filana uu xilligaa u dhahaa, "Aniga ayaa guursanayo." Qof waliban waa uu yaabaa, qaarna xilliga waa ay ku farxaan, laakiin annaga ahaan aad ayaan uga naxnaa hadalkiisa. Bal aan iska aadno dhanka kale. Midab kolka waxay fadhidaa iyadoo ah mid murugaysan, iyadoo xasuusanaysa dhammaan wixii dhex maray iyada iyo Murtasim, mana garanayso waxa ay samayso hadda. Ugu dambeynna muuqaalka xiga waxaana la tusinayaa saaxiibadda Miirab ee Saba oo kolka ka soo laabatay safarka. Markaasay la kulantaa Murtasim, waxayna u sheegaysaa runtoo idil waxay tahay. Waxaana kolkaa ku dhahdaa, "Raahel xilliga wuxuu aaday Dubay, isagii walaashiisna waa israaceen. Miirabna xilligaa lama joogta isaga, waa inaad iyada hadda raadisaa." Laakiin Haya hadalkaas markay maqasho way xanaaqdaa, waxayna ku tidhaahdaa, "Adiga ayaa qaranaya Miirab, mar dambena Murtasim ma raadin doono iyada, oona iska ilooba hadda, aniga ayuuna i guursanayaa." Saaxiibadda Miirab xilliga waa ay baxdaa iyadoo yaaban, laakiin nasiib wanaag waxay si kadiisa u aragtaa Miirab oo waddada maraysa. Kadibna waxay qaadaysaa iyadii gabadheeda, iyadoon u qaadaysa isbitaalka. Waa kadib markii xilliga gabadheeda ay ka dhacday oo ay dhaawacantay. Intaa kadib markay isbitaalka kasoo wada noqdaan saaxiibadda Miirab iyo Miirabba, xilliga waxay ku cadaadinaysaa saaxiibadeeda Miirab inay dib ugu laabato guriga iyo Murtasimba, maadaama ay tani ay fiican tahay una fiican tahay gabadheeda. Haddana sidoo kale waxay weydiinaysaa haddii ay jeceshahay in kale isaga. Ugu dambeynna Miirab waxay u sheegaysaa in isaga ay jeceshahay weliba si saa'id ah. Markaasaa muuqaalka xiga waxaan tusinayaa, saaxiibayaal, Faaruuq iyo qoyskiisa iyadoo macsalaameynaysa. Kadibna xilliga waxay usoo noqotaa dhanka ee guriga iyo Murtasim, iyadoo kolka ah mid wadata gabadheeda. Laakiin markay soo gasho guriga, waxuu ahaa mid u diyaar garaysan arooska Haya ee Murtasim. Qof walibana isha marka uu saaray waa uu yaabay. Anwarna markuu dib u arkay gabadhiisa aad ayuu u farxay. Kadib waa wayey, waxuuna ku yidhi, "Waan ogaa inaad imaan doonto. Dadka qaar xilliga waxay kugu eedeynayeen in xilliga adiga aad la maqnayd ama aad la jirtay Raahel." Laakiin Anwarna maalmahaas ay maqneeda u dilin isagoo difaacaya sharafkeeda. Markii la weydiiyey gabadhan cidda ay tahay, Meerab waxay kolkaa tiri, "Tani waa gabadha Murtasim." Qof walibana waa uu yaabay. Hayan xilliga waxay isku dayday inay ka saarto guriga, laakiin Murtasim wuxuu ku yidhi, "Kuwani waa xaaskayga iyo gabadhayda, cidna xaq uma lahan inay ka saarto gurigan." Kadib wuxuu qaaday gabadhiisa wauna isku duubay. Kadibna Miirab ayuu la galay qolkiisa, halkaas ayuu nagu muujinayaa farxad iyo reereen. Markaas ayuu ku dhahay, "Markaad iga tagtay waxaan ogaaday inaad tahay wax waliba oo nolosheedoo idil, ee mar dambe fadlan ha iga tagin." Miirabna xilligaa wuxuu ku tiri, "Waxaasoo idil waxaa ka hortaagan hal shuruud, taasoo ah mar waliba qofka saxan inaan aniga ahay." Isaga waa uu qoslay, wuxuuna ku yidhi, "Amarkaaga ayaa jiro, adiga ayaana mar waliba saxan." Ugu dambeynna markaas waxaa inoo soo muuqanayaa Meerab oo bilowday inay barato sharciga sida ay xilligaa ku riyoon jirtay markii hore. Murtasim iyo qoyskuna xilliga waa ay taageereen iyada. Xilligan waxay ku noolaanayaan nolol farxad leh. Halka aniga adigana aynu markaa ku ogaanayna halkan in gebi ahaanba taxanaheennii halkan uu ku soo idlaaday, taxano taabanayay dhinac walbo nolosha ah. Haddaba intaanay ka wada bixin, ku qiimeey taxanahan 10% intaad ku qiyaasi lahayd. Intaan ku wada kulmi doonno taxanahan taxano laceena, waa Master Helo idin leh nabadiina saaxiib yaal, bye bye iyo taxanaheena xiga.